NN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 349aad ee sanadka, 17 cisho ayaana ka adhsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilligaasi ee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, xildhibaano kala taageersanaa guddoomiyihii baarlamankii xilligaasi shaqaynaya ee Soomaaliya ee Shariif Xasan iyo xubno kasoo horjeeday oo doonaya inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha ayaa dagaal gacanka hadal ah uu ku dhex maray xaruntii Golaha Shacabka ee Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, qarax ka dhacay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ku waxyeeloobay dad u badnaa shacab. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii, madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Maraykanka ee la odhan jiray George Washington ayaa geeriyooday isagoo ku jiray da-da 67 sano jirka. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii, dalka Alabama ayaa wuxuu ku biiray midowgii dowlad goboleedyada laysku odhan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii, markii ugu horreysay haweenka dalka Ingiriiska ayaa u codeeyey doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacda. Maanta oo kale sanadkii 1946-kii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa wuxuu u codeeyey in la dhiso xarunta guud ee Qaramada Midoobey ee ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1959-kii, Agapon Macaris ayaa waxaa loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Qubrus. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, kadib muddo 30 sana oo musaafiris ahaan uu dalkiisa uga maqnaa, madaxweynihii Koonfur Afrika ee Oliver Tambo la odhan jiray ayaa dalkiisa dib ugu laabtay. Maanta oo kale sanadkii 1995-kii, dagaalkii u dhexeeyay dalalka Bosniya iyo Serbiya ayaa dhammaaday. Maanta oo kale sanadkii 2002-dii, Midowda Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey in 4000 oo ciidamo dheeraad ah loo diro dalka Afghanistan. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, ayaa lagu xukumay xabsi. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waa iga intaas.